Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaa waaye barnaamijkan ku saabsan GE visa or General Employment and Student Visa waa barnaamij loogu talagalay in looga faa'iideeyo dhalinyarta Soomaaliyeed, especially those oo dhameeyeen, maaragtay, dugsi sare iyo kuwa dhameeyeen, ma arkano, muxuu ahaa, jaamacaddooda first yearka ama second yearka, ama rabo inay continuous educationkooda oo ay diyaariyaan, ma arkano, masterkooda ama bachelorkooda for overseas inay ku diyaariyaan. Marka waxaan ka caawinaa studentigaas in ay, ma arkano, foreign education ay helaan. Afar wadan ayaan la prepare gareynaa oo aan, ma arkano, warqadaha iyo documentiga iyo wax walba aan iskugu tootoosanaa. Waa Canada, UK iyo, maxaa la yidhahdaa, Australia and New Zealand. Afartaas wadan waa afar wadan oo aqbalayso ardayga Soomaaliga ah who is qualified, oo qualificationkeedii, aqoonteedii iyo, ma arkano, know howgeedii leh inuu ka qayb galo, maxaa la yidhahdaa, waxbarashada foreignkaas. Marka annaga as an agent ahaan waxaan kaa caawinaynaa adiga ardayga Soomaaliga ah inaan kula buuxino foomamkii jaamacadihii, requirementsiga ay kaa rabeen, wixii annaga aan oo kula buuxin karno o dhan aan kula buuxino, ku tusno, ma arkano, weygii aad xataa, ma arkano, u heli lahayd more information, inaan kaa caawino hadday jaamacaddii ku aqbashay, inaan kaa caawino sidaa u heli lahayd student permitski, student permits waxa la dhaho, sidaa u heli lahayd iyo wixii lagaa rabo iyo all the requirementigi. Ma fahmino? Maxaa la yihahdaa, midda kale in oo, maxaa la yihahdaa, waxaa kaloo oo kaa caawinaynaa sidii aa u heli lahayd visa oo safaaraddii aa ula xiriiri lahayd iyo qaabkii iyo wixii regulationka ay kaa rabaan. Marka all those three steps oo si sharci ah aan maxarkan oo aan kuula raadinaynaa inaad u heshid legitimate student visa, iyo sidoo kale inaad, ma arkano, aada u heshid employment visa. For example, dad waxaa jiro experience leh oo work experience leh oo xirfad shaqa haysto, xirfadaas shaqana laga yaabo in looga baahan yahay wadamadaas. Qofkaasna waxaa waaye waxaan la diyaarinaynaa professional CV aan qoraynaa, CV aad iyo aad u qoruxsan aan u qoraynaa. Waxaan kaloo u apply garaynaynaa shirkado kala duwan oo afartaas wadan ku dhex yaalo ayaa, ma arkano, aan u diraynaa, ma arkano, CV-giisa oo u raadinaynaa. Markii one of them uu usoo jawaabo, interviewga asagaa maraayo oo qofkii asagaa job interviewgiisa maraayo. Job interviewdii xataa waa la diyaarinaynaa, la prepare garaynaa and the easiest way to access it oo la sameynaynaa. Kabacdiina waxaa waaye visas saasuu ku helayaa. One of the benefitska marka ku jira waxaa waaye ardayga, haddaan usoo laabto, ardayga hadduu visa helo ma ahan inuu asaga keligiis uu helayo. Ardayga haddii visa helo, xaaskiisaa la helayso, dependents ilmaha hadduu qabana way la helayo. Oo ardayga haddii student visa uu kusoo baxo, adiga iyo xaaskaada iyo caruurtaadaba waxaa qualified u tihiin inaad, ma arkino, halkaas visa idinkana ayagana visa usoo baxo oo ay kuula noolaadaan waddanka aad ku noolaanaysa, whether is Canada or UK, Australia or, ma arkino, meeshaas. Aysan ahayn student visaha inuu asaga qofka shaksiga keligiis leh uu baxaayo. Haddii uu rabo waayo, haddii uu rabo uu ku darsan karaa. Marka annaga mukhalisiin ma nihin, barnaamij mukhalisa ma wadno, ma nihin, maxaa la yidhaahdaa, wax oo dad wax illegal ah ama sharci daraa wado. Waxa keliya aan wadnaa waxay tahay waa publicly available information, information oo qof walba uu heli karo oo publicly ah ayaan marka kugu caawinaynaa, maadaama aan naqaano meelihii laga helayay iyo qaabkii loo helayay iyo qaabkii loo buuxinayay iyo what are the gadgetska ku jiro, what are the things to avoid, waxyaalaha wararka la iska ilaaliyo, waxaan foomamka la isqaabka loo buuxiyo. Si waxaan naqaanaa ways of doing it aan aqoon u leenahay, laakiin informationkan is publicly available information oo qof walba raadsan karo, qofka xirfadiisa ku raadsan karo, aqoontiisa ku raadsan karo. Ya mana ahan barnaamij tahriib iyo, maxaa la yihahdaa, iyo lacaga inta la dhigaa damiinaan kala samaysanaynaa. Fajaadaas dhan ma jirto. Lacag qaar soo horumari, Qaar gadaal kabacdi ka bixina marka xagga ku geeno, waxaas dhan ma jirto. Annaga as an agent kugu caawinayo waxaan available-ka ah, information publicly available ah aan kugu caawinayna. Service aan marka ku qaadanayna caawinaadda adig ku caawinayno, wax publicly available ah aan service kaaga qaadanayno, servicekaasaas ka bixina. Haddaa adig qabsan kartidna adaa qabsanay. Warkan intaas ku cadiya. Serviceyada aan wax uga qaadeyno ama aan dadka aan serviceka ugu kala qabanayno waa saddex, laba qeyb, saddex qeybood. Waa qeyb waxaa waaye waa $200, $200 baxsanay. Labadaas boqol oo dollar waxaan ku siinaynaa all the information from jaamacadihii, sida loo apply gareyn lahaa, sidii loo heli lahaa. Waxaan ku siinaynaa sidii student permitkii loo apply gareyn lahaa iyo qaabkii loo heli lahaa. Waxaan ku siinaynaa sidii safaaradii loola xiriiri lahaa oo viisadii, ma arkin, applicationka viisada loo xireysan lahaa. Laakiin waxaasoo dhan adaa samaysanay. Annaga waxaan ku siinaynaa all the information how to do about, qaabkii aan u sameyn leh aan ku tusinayna, laakiin adaa samaysanaya. Waa $200. Haddaa annagana hire garaynaysid oo annaga aan kaa jekimayno, adaa samaysanayo ko, laakiin annaga waxaan kaa samaynaynaa, waa kaa jekimayna wixii aad soo samaysay intaada xareynin oo reject lagu soo dhihin aan kaa jekimaynaa, aan kula fiirinaynaa, aan ma arkino leenahay waxaan ka bedel, waxaan ku dar, waxaana kaa dhiman, aan wixii aan ma arkino kaa jekimayna. Taas waa $400 wa. Midna waxa waaye annagaana hire garaynaysaayo, annagaa wixii kuu qorayno, applicationada diyaarinayno, SOAP-kaada diyaarinayno, CV-gaada diyaarinayno, wixii foomamka dhan buuxinayno. Adi wixii aan kaaga baahano information ah, sida shahaadadaadii, waxyaalihii kale oo laiskaga baahanya requirementsiga unbaa noo keenaysaa, laakiin wixii kale annagaa buuxinayno.
Maasha Allah, maanta waxaa soo booqday GE Visa, General Employees and Student Visa. Barnaamij aada u fiican oo qiimo badan oo ardayda iyo dadka rabaan inay shaqooyinka dibadaha u aadaan oo kale, xirfadlayaasha ah, ardayda bachelorka, masterka, anything, PhD-ga iyo barnaamijyo badan oo la heli karo afar wadan aan ku qancay, waana ku faraxsanahay. Aadana waa qolo aada u fiican oo agent ah oo barnaamij kaagala shaqeynayso wax public ah oo wadanka yaala oo qof walba heli karo, keliya inay kugu saacidaan adiga oo aad service siinayso. Waana ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.